Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Cadde oo ay weheliyaan xildhibaan Xaadoole iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Masdile ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii gebi ahaanba xal looga gaari lahaa dagaalo beeleedyada soo noqnoqday ee ka dhaca deegaanada hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana mas-uuliyiintan ay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka in gacan ay ka geystaan daminta colaadaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Masdile ayaa waxa uu digniin u diray dhammaan maleeshiyaadka hubka ku dhex sita deegaanada colaada beeleedyada ay ka jiraan ee degmada Warsheekh gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana intaa uu ku daray in ciddii lagu arkaa iyadoo hub ku dhex sidata goobaha colaadaha ay ka jiraan ee degmada Warsheekh ka tirsan in sharciga la horgeyn doono. Tallaabadan ay qaadeen maamulka Hirshabelle iyo xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe colaada beeleedyo ay ka taagnaayeen deegaanada hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana colaadaasi ay sababtay isku dhacyo dhex maray qaar ka mid a maleeshiya beeleedyada halkaasi wada degaa, iyadoo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen isku dhacyadaasi. Dhowr jeer ayaa maamulka Hirshabelle waxa uu qaaday tallaabo looga hortegayo colaada beeleedyada ka taagan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Warsheekh, balse waxa ay fashilmeen markii maleeshiya beeleedyada degan deegaanada hoostaga degmadaasi ay dhowr jeer ay isku dhaceen, taas oo keentay in colaadda aan waxba laga qaban karin. Maamulka Hirshabelle ayaa tallaabada ugu dambeysay uu qaaday waxa ay tahay mid gebi ahaanba lagu soo afjarayo colaadaha iyo weliba dhiigga dadka walaalaha ah ee deegaanada hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe.